Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxa raadiyaha Kulmiye kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah taliyaha lugta ee ciidamada militariga Soomaaliya oo ciidamada furimaha dagaalka kaga jira Shabeellada Hoose oo ka dalbaday inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamulka Buulo Burde oo shacabka ku nool magaaladaas ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan gulufka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Sanado fara badan oo dastuurka Soomaaliya ahaa mid qabyo ah, haddaba suurtagal ma tahay in dowladda hadda jirta ay ku guulaysato qabyatirka dastuurkaasi? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Deegaanka Garasbaaley ee degmada Shibis oo xalay guulo muhiima ka gaaray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad badan oo ku dhintay duqeymo militariga Israa'il ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2024-ka. Qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Bootaan Xidig. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga waxa uu kula hadlay deegaanka Jambuluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose waxay ka wadeen howlgallo qorshaysan. Taliyaha ciidanka oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa askarta kula dardaarmay in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi.
Mar haddii dagaal lagu jiro, dagaalku wuxuu yeelanaa mar kasta waxbaa jira gaab oo ka dhiman. Jabhadda aan la dirirayno, maleeshiyaadka ayaga waxa weye rasaasta way soo iibsadaan, qorigana waa soo iibsadaan, koombooyin bay ku wataan, raashin fuulana ma haystaan, mootaa wuxuu keenta. Waa haddii la fiiriyo nolosha ciidankeenna iyo hubka aan haysanno iyo waxaan isticmaalayna, haafkii ma haystaan. Xaqiiqatu saas weeye. Waana ka tiro badannahay, waana ka awood badannahay. Ayaga waa duurjoog, caleentaan iyo meelahaan isaga dhex nool. Annagana waxaa la rabaa inaan caleenta iyo duurka iyo beeraha iyo kaymaha aan u adkaysanno, ku dhex noolaano. Markaas ayaan si toos uga guulaysanayna. Maxaa yeelay beertan iyo dhulkan oo xanibyada rabbaanigaa leh oo keliyada leh oo beeraha leh waa meelaha la raba in lagu jebiyo nimankaan. Dagaalkaad idinku qabtaan, tababarkaad qabtaanna waa kii meeshii loogu talagalay. Meeshaan dhulkan adag oo kiliyaasha leh oo xanibyada leh weeye tababarkiinu. Waxaa markaynu kaga fadhinaa ururkan 301aad iyo Basriya Baqdaad la isugu tegi maayo, laakiin maxaan ka rabnaa? Maalintiiba saddex inaad soo jiidaan Shabaab qorta soo jeedaan maalintiiba saddex. Maaha duulaan ballaaran oo saf ballaaran, wax weyn uma baahna nimankan, kooxday u baahan yihiin. Waxaan rabnaa nimanka inay ayaga difaaca ku ururaan, nafta aad ku cadaabtaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladaasi lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobollada dalka. Maamulka Buulo Barde ayaa shacabka magaaladaasi ugu baaqay inay ka qayb noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa amare ka soo saaray la shaqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay soo kordhayeen muddooyinkii lasoo dhaafay shakhsiyaad la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dagaal adag ay la geli doonaan cid walba oo lagu qabto in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha degmada Buuloburte in haatan ay socdaan qorsho ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa galbeedka gobolka Hiiraan. Inta badan loo baahan yahay bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte inay gacan weyn ka geystaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan.
Annagu mar walbaba waxaan ku raad joogaynaa cid walba ee kaalmaynaysa ama aan aragno inay garab u yihiin cadowga khawaarijta ah. Waxaan ula dagaalamaynaa sida aan khawaarijta ula dagaalamayna si lamid ah.
Ka imaada xilligan waa xilligii ay ugu naflacaariga ahaayeen. Waxyaabaha handadaadda ah ee naflacaarinimada ah ay idinku amrayaan iyona idinku sirin. Waa naflacaari, meelay ku gambadaan ma haystaan. Dhul ayaa lagala dagaalamay, cir ayaa lagala dagaalami hayaa. Marka sidaas darteeda qof asagayba noqday nin daad qaaday xumbo cuskayaa la yidhi, nin daad qaaday yousan ku cuskan ee bannaanka iska mari. Dowladdaada u imaaw, garab si wiilashaada dhiirigeli. Lacagta baaddaha idinka dalbadeen waxaa xaq ah inaad ku bixisaan dhiirigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo garab istaagooda. Marka waxaan idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa inaadan nimankaas aadan u dheg raaricinaha, dagaalkana aad qayb ka noqotaan. Yaal noocaas oo kaleetood ah oo dagaalka khawaarijta wejiga labaad ee galbeedka Hirshabeelle hogaamiye ayaan u baahannahay. Uma baahnin odayaal ku sheeg xilligan garab u noqda cadowga khawaarijta ah.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab hanjabaadyo ay u soo jeedinayeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte, kuwaasoo ay weydiinayeen inay lacago ay bixiyaan, taasina ay maamulka degmada Buuloburte ay ka digeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sanado fara badan ayuu dastuurka Soomaaliya qabyo ahaa. Haddaba suuragal ma tahay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato qabyatirka dastuurka? Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warbixintan inoo diyaariyey inoona akhrinaya.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka, waa dastuurka in la dhammaystiro.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa.
Waa madax xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, kuwaasoo dhammaantood ballan qaadaya xilligii ay ku jireen ololaha doorashada kursiga ugu sarreeya dalka inay dhammaystiraan dastuurka Soomaaliya. Burburka dowladnimadeeda ee dagaaladii sokeeye kadib waxay ku jirtay dhismaha dowladnimo xooggan oo mar kale dib u hanata dhammaan adeegyada ay dowladdu bixiso. Sannado fara badan kadib waxay Soomaaliya weli la halgamaysaa heshiis inay ka gaarto dowladnimo la isla ogol yahay, dibna u soo celisa kalsoonidii iyo aaminaadii lagu waayey dagaaladii sokeeye. Dastuur dhammaystiran oo la isla ogol yahay ayaa ah aas-aaska dowladnimo dimuqraadi ah oo dib u heshiisiin ku dhisan. Dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda hay-adaha dalku ay ku dhisan yihiin 2012kii ayay erga gaaraysay 825 si kumeel gaar ah ugu ansixiyeen Muqdisho, iyadoo loo ballamay in baarlamaanka markaas la dhisayay ee sagaalaad uu ansixiyo, kadibna afti dadweyne loo qaado. Si uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyo dastuurka kumeelgaarka, wuxuu isla dastuurka kumeelgaarka u dejiyey in la maro habraac gaar ah iyo hay-ada ay tahay inay ka shaqeeyaan dib u eegistiisa. Dib aan ugu laabanno 2012kii iyo xilligii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah. Nabadoon Xasan Hilowle Cusmaan, Nabadoon Xasan Kacaan, oo ka mid ahaa nabadoonadii xilligaa, ayaan wax ka weydiiyey ansixintii xilligaas ee dastuurka kumeelgaarka ah.
Adeer, waxaan ka mid ahay odayaashii dhaqanka ee dastuurkii kumeelgaarka ee Soomaaliya dadkii ansixiyey. Dastuurkana waxaa la ansixiyey 1dii bishii sideedaad 2012. Waxaan lagu ansixiyey xeradii Iskool Buluusiya, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo boqorrada duubabka iyo odayaashii ay ku jireen. Waxaan loo ansixinayey duruuf guud oo dalka iyo dadka ay ka gudbaan yani kumeelgaarnimo oo loo gudbo dowlad federaala, taasayna ahayd. Marka dastuurka mar walba waa qabyo. Adeer, dastuurka in la ansixiyo waa shay muhiima. Baarlamaan kasta intuu yimaado haddana asoo qabya uu ka tago, haddana asoo qabyaa. Yani cutubka koowaad iyo cutubkii labaad waaba la ansixiyey, kii saddexaad iyo kii afaraadna hadda baarlamaanka waxyaabaha laisku haayo waxa weeye nin gurigiisa laga shaqeey maaha, qaranimaa loo shaqaynayaa. Dastuurkana waxa weeye wax shacabku ay leeyihiin, shacabkana waa la dhex dhigi doonaa. Laakiin hadda waxaa shacabka wakiil ka ah baarlamaani oo labada aqal ah.
Marxaladaha uu marayo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka sida laga dheehan karo waxaa hareeyay buuq xilli maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inaysan marna aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis oo ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa isna qaba in haatan waxa ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn qaybtirka dastuurka, balse ay wadaan dastuur cusub.
Ma jirto cid diidan in la dastuurka la dhamaystiro, laakiin marxaladda ama habraaca lagu dhamaystirayo ayaa khaladaad badan uu ka jira. Marka waxaan isleenahay waxa hadda la dhamaystirayo, markaan soo koobo, waxa oo hadda sabti loo balansan yahay ma aha dastuurkii, waa afar cutub oo kamid. Dastuurka waa dhowr iyo toban cutub ama 15 cutub, afar ka mid ah waa waxa marka oo sabtida la rabo in la dhamaystiro, iyadoon weliba sidaan aan rajayna markaan fiirino habraacii oo ay iyaguba ansixiyeen baarlamaanka, iyadoo aan loo marino mid kale oo maaragtay iyaga haddana qartijeexoon maaragtay baarlamaanka iyo guddoonka ay wataan lagu marin doonaa sidaan rajaynay. Waa afarta cutub ugu horeyso oo mabaadi'da guud ee dowladnimada ay ku jirto, iyadana maaragtay qodobadii ku jirtay 90% waa la bedelay oo qodobo kale oo maaragtay madaxtooyada ay soo qoratay ayaa lagu buuxiyey oo lagu daray. Marka way macnaa sidaa darteed waxaa loo dhihi karaa mar haddii oo 90% qodobadii ku jirtay laga saaray meesha, bedel ma ahe, waa mid cusub aa la dhihi karaa. Way muuqataa haddii mar haddii baarlamaanka uusan madaxweynihii dooranaynin, ra-iisul wasaarihii uusan la xisaabtamaynin, ridi karin oo madaxweynaha isagaa ridaya laleeyahay, marka baarlamaanka maxaa kale oo shaqadooda intaas maxaa kaloo ay qaban kareen? Marka waa noo sacbiya oo kale soo maha.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshaha ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka, kuwaasoo wax kabedel lagu sameeyey. Maalinimada Sabtida ah ee ina soo aadan ayaana lagu madalsan yahay.
Deegaanka Garasbaaley iyo degmada Shibis ayaa xalay guul muhiima waxa ay ka gaareen tartanka taariikhda dalka iyo Ramadaanka ee KNN. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Laba tartan oo ka tirsanaa gruubka B barnaamijka taariikhda dalkii tartanka Ramadaan ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Shibis, Cabdilcasiis, Warta Nabadda iyo deegaanka Garasbaaley. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgalaya 17-ka degme iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, iyadoo tartankan ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalahan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo si wada jira tartanka u baahinaya. Kulanka koowaad waxaa fooda isku dara degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis, waxaana labada degme ay soo bandhigeen tartan adag oo xiiso badan. Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis.
Tartanku caawa wuxuu dhex marayay degmooyinka Cabdicasiis iyo Warta Nabadda. Warta Nabadda waxaa xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka Cabdicasiis ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afar waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Warta Nabadda, waxayna urursatay sideed dhibcood. Tartanka qaybta koowaad, tartanka koowaad wuxuu kusoo ilaanaya markaa Warta Nabadda oo le 6 iyo Cabdicasiis oo le 8.
Markii uu soo gabagabooba tartankaasi kadib, waxaa guruubka B isla tartan ka tirsan isku arkay degmada Shibis iyo deegaanka Garasbaaley, waxaana mar kale natiijada ay kala keensadeen degmada Shibis iyo deegaanka Garasbaaley ku dhawaaqaya Maxamed Cabdulaahi Shinlaawe oo ka mid ah guddiga tartanka.
Tartanku caawa wuxuu dhex marayay deegaanka Garasbaaley iyo degmada Shibis, waana waxay ku wada jiraan Group B. Tartanka tartamadii caawa dhaco dhan, Garasbaaley xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Shibis, waxayna urursay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Halka degmada Shibis ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood toddobada waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Markaa tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Garasbaaley oo le 12 iyo Shibis oo le 6.
Caawa waxaa la filayaa in guruubka ugu dambeeya ee C isku arkaan degmooyinka ku wada jira ee Kaaraan, Dharkiinley, Waaberi iyo Shingaani.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo ay militariga Israel ka fuliyeen gudaha magaalada Xalab ee dalka Suuriya.
Ugu yaraan 33 ruux ayaa ku geeriyooday, kuwaasi oo isugu jira rayid iyo askar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ila wareed oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Xisbullah lagu dilay weerarkaasi. Dowladda Suuriya ayaa dhankeeda ka hadashay duqeymahaasi. Wasaaradda difaaca Suuriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqeymaha la beegsatay dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Xalab. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay Israa'iil oo ku aadan duqeymahaasi ay ka fulisay gudaha magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.